الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa deriskii 349aad ee taxanaheennii taariikhda Islaamka. Waxay taariikhdu inoogu joogtay dagaalweynihii adduunka ee koowaad, markii dalal fara badan oo caalamka Islaamka ka tirsan ay qaybsadeen dowladihii reer Yurub. Haddaba qarnigii 20aad bilowgiisii caalamka Islaamka waxaa ku soo kordhay dhibaatooyin aad u badan oo aan taariikhda hore u soo marin caalamka Islaamka. Dagaalkii adduunka ee koowaad markii uu dhammaaday, waxaa caalamka Islaamka qaybqaybsaday dalalkii reer Yurub ee dunida gumaystay qaaradaha kala gedisan. Gumaysigii reer Yurub wuxuu raad weyn ku yeeshay dhaqanka muslimiinta caalamka ku nool ee ay gumaysteen. Tusaale ahaan, muslimiintii uu Faransiisku gumaystay waxay yeesheen dhaqanka Faransiiska, sida muslimiinta ku nool waqooyiga Afrika dalalka ku yaalla ee Morocco, Tuunis, Aljeeriya iyo dalka Jabuuti iyo meelo fara badan oo uu Faransiisku gumaystay. Gumaysigii reer Yurub wuxuu googooyey oo uu saafsaafay caalamka Islaamka oo dhaqan ahaan aad iyo aad isugu dhowaa, maxaa yeelay waxaa caalamka Islaamka mideeya caqiidada toosan iyo cibaadada saxa ah ee Alle ay la leeyihiin. Qaybo ka mid ah dhulkii muslimiintu ay degganaayeen ee ay lahaayeen ayaa qarniga 20aad dhexdiisii waxa la siiyey oo loo hibeeyey qolooyin kale ama ummado kale. Dhulka muslimiintu ay lahaayeen ee ay xukumayeen ee cid kale la siiyey waxa ugu muhiimsanaa uguna magac dheer dalka Falastiin oo Yuhuudda la siiyey, dowladna looga taagay 1948kii taariikhda miilaadiga. Waxa kale oo Giriigga la siiyey oo dowlad reer galbeed Kiristana jasiiradda Qubrus oo ay muslimiintu lahaayeen una badnaayeen inta aan Giriiggu ku beerin dad Giriiga si jasiiraddaa ay u qaataan Giriiggu. Gumaysigii reer Yurub dhulkii muslimiinta way qayqaybsadeen, waxaanay dhex dhigeen muslimiinta xuduudo iyo muranno dhul si ay muslimiintu isugu qabqabsadaan dhulka iyo xuduudaha gaaladu ay dhex dhigtay, si loo waayo midnimo guud oo muslimiintu ay yeeshaan. Muramadii xuduudaha ee gaaladii iyo gumaysigii reer Yurub muslimiinta ay dhex dhigeen ilaa hadda muramadaasi way taagan yihiin, oo meelo fara badan oo gumaystayaashii muslimiinta ay xuduuda u sameeyeen ayaa muran ka dhex aloosan yahay dad muslimiina oo isku deegaan ahaan jiray amba xuduud dhul oo ka dhaxeeya lahaan jiray. Gumaysigii reer Yurub Wuxuu la dagaalamay afafkii muslimiintu ay ku hadli jireen, sida afka Carabiga, iyo dhaqankii muslimku ay lahaayeen, si loo helo muslimiin ku daba socota reer Yurub dhaqankooda oo la dhacsan, sida maanta dad fara badan oo muslimiina aynu u aragno iyaga oo ammaanaya dhaqanka reer galbeedka. Waxay gumaystayaashii dhex dhigeen muslimiinta dhibaatooyin fara badan. Waxay dooriyeen taariikhdii islaamku uu soo maray ee quruxda badnayd, waxaanay reer Yurub buunbuuniyeen taariikhdoodii iyaga u gaarka ahayd. Waxay caalamka islaamka ku faafiyeen gumaystayaashii qabsaday caadooyinkoodii oo ay ku sheegeen inay ilbaxnimo tahay. Waxay reer galbeedku muslimiinta dhexdooda ku faafiyeen xisbiyo ku dhisan qoloqolo iyo gobol gobol, si loo burburiyo oo loo waayo muslimiintu midnimo guud oo ay leeyihiin. Waxay gumaystayaashii caalamka islaamka ku faafiyeen taariikhdii islaamka wax ka gedisan in muslimiintu aanay wax ka gedisan oo muslimiintu aanay soo marin. Waxay caalamka islaamka ku soo kordhiyeen taariikhda islaamka waxaan islaamka hore u soo marin, si loo kala saaro diinta iyo dowladnimada, oo qarniga 20aad ka hor taariikhda islaamka laguma aqoonin in dadka muslimiintii ay kala saaraan diinta iyo dowladnimada. Labadaasoo la kala kaxeeyaana waa bidco soo martay dalalka reer galbeedka ee reer Yurub ay horseedka ka ahaayeen. Waxay gumaystayaashii caalamka islaamka ku faafiyeen waxyaalo fara badan oo muslimiinta dhib ku noqday markii dambe. Diinta iyo dowladnimada la kala saaray micnaheedu waxa weeyi in shareecada islaamka ee taariikh ahaan muslimiintu ay ku dhaqmi jireen in meesha laga saaro, waayo dowladaha reer galbeedku waxay u arkayaan in shareecadu ay tahay hoggaanka dowladnimo ee muslimiinta isku haya. Kadib markii khilaafadii islaamka meesha ay ka baxday qarnigii 20aad bilowgeedii, waxaa dunida islaamka soo dhex galay afkaaro badan oo reer galbeedku ay buunbuuninayeen ama iyagu ay qabeen. Waxaa ka soo dhex baxay caalamka islaamka dad fikrad ahaan iyo dhaqan ahaan dabadhilif u ah bahdii reer bariga ee shuuciga ahayd ama bahdii reer galbeedka ee hantigoosiga ahayd. Caalamka islaamka waxaa lagu faafiyey dhaqamo iyo afkaar iyo falsafado iyo aydhoolojiyaad ay iska wataan caalamka islaamka dadkii qabsaday ee qaybsaday oo ahaa dalalka reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Faransiisku ay hormood ka ahaayeen. Waxay reer galbeedku ku dadaaleen inay muslimka ka hor keenaan dadka diimaha kale haysta. Waxaa la isku dayey in muslimiinta lagu diro dadka laga tirada badan yahay ee caalamka islaamka ku nool. Waxaanay reer galbeedku ku dadaaleen in muslimiinta cidhiidhi lagu saaro oo La yidhaahdo dadka laga tirada badan yahay ee gaalada ah ee idinla nool waa inaad xuquuq dheeraada siisaan. Waxaa la yaab leh reer Yurub iyo Maraykan xuquuq dheeraada oo dadka laga tiro badan yahay ay siiyaan ilaa maanta ma jirto. Laakiin innaga oo dambayna dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan ayaa laga dhigay shaabuug laynagu garaaco in dad muslimiina oo inala jinsiya oo inala afa in la yidhaahdo waa dad laga tiro badan yahay. Dadka laga tiro badan yahayna Islaam ahaan waxa weeyi kuwa aan inala diinta ahayn ee aan inala afka ahayn. Caalamka islaamka waxay gaaladu isku dayeen in dhaqanka muslimiinta ay farageliyaan si mashaakil fara badan dunida islaamka dhexdooda loogu abuuro, si muslimiinta dhexdeeda midnimo looga waayo. Waxay reer galbeedku ku dadaaleen in la kala faquuqo oo la kala fogeeyo muslimiinta Carabta ah iyo kuwa aan Carabta ahayn. Qarniga 20aad waxaa is-afgarawaa weyn la dhex dhigay muslimiinta Carabta ah iyo muslimiinta Turkiyiinta ah, muslimiinta Carabta ah iyo muslimiinta Eeraaniyiinta ah. Arrintaasi waa ilaa maanta mid reer galbeedku ay wadaan oo dadka muslimiinta ay jecel yihiin in loo googooyo amba loo qaybqaybiyo madaahib, iyaga oo madaahib lihina waxay marayaan in ay mid ahaadaan oo ay wada socdaan. Waxyaalaha muslimiinta dhexdeeda ay gaaladu keenayeen iyo qaybinta ay qayqaybinayaan iyo Carabta iyo jinsiyadaha kale ee la isku diraayo waxay ujeeddadeedu tahay inaan caalamka islaamka laga helin midnimo iyo xuduud Islaam oo caalamka ka hirgasha. Bal waayahaa qarniga 20aad muslimiinta ku gadaanmay iyo giraanta taariikheed dhinaca ay u wareegto waa inoo duruusta deriska xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abu Jahal rumeeyo ilayadii la beere ninba 10